Hadiyad maaha, hadiyad maaha, waa dhaar weeye. Madaxweynenimada ka hor baa lagu sii dhaariyey. Ninkaa yar baa i dhaariyey. Khayr Allah siiyo. Magacaada?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Waa Ilaahay ugu ballan qaadayaa in aan haddaan hawsha ka bixi karin Ameerika isaga laabto. Waxaan Garowe oolin uma imaan inaan caqli bannaanka idinka keeno, laakiin hal baa iigu imaanaysaa aniga. Waxaa iigu imaanaysaa haddii lay doorto, waxaan ahay waa ogaan doontaan. Waxaan idiin keenaya anigu qalbi xaaran oo ummaddan jecel. Ilaahayow, haddii Puntland aan khayr u wado oo horumar aan u wado, ii fududee.
Halkan oo ah barxadda magaalada Garowe waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne dowladda Puntland Cali Gaashaan, kaasoo maanta si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Waxa uu ka soo degay garoonka Maxamed Abshir magaalada Garowe, waxaana laga soo gelbiyey barxadda magaalada Garowe isagoo kula hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Garowe. Waxa uu halkaa ka jeeday khudbad dhinacyo badan taabanaysa, kaasoo ku ballan qaaday waxqabadkiisa ololaha doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha quseeya arrimaha doorashada.
Waxaan ogsoonahay inaad dad badan sidaan ugu soo dhawayseen barxaddan oo ay siday ahayd ay idinkuga abaalfurin. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inaana ka mid noqon kuwii hore oo dadkooda soo dhawayntooda. Laba qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Qodobka koowaad, Puntland waxay jirtaa 25 sannadood. Barxaddan 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor sidaan ugu imaan jirnay siday ay ahayd bay weli tahay. Maalin kasta waxaa noo yimaada nin musharaxa oo anugu aan ka mid ahay musharaxiinta oo suud qaba ama Puntland ka yimid ama Ameerika ka yimid oo idiin ballan qaada inuu beddeli doono Puntland oo uu beddeli doono dhaqaalihiinna oo uu beddeli doono amnigiinna. Haddana waxaad og tihiin dulqaadkiinna sanadba sanadka ka dambaysa inaan waxba isbeddelin. Iska dhaaf wax isbeddelee, qaarkiin shaqaalo dowladeed idinkoo ah, xildhibaanno ah, caafimaadka u shaqeeya, welina idna mushaarkiinna helin bishaan iyo bishii lasoo dhaaf. Ma aha inaan qof gaara eedaynayo ama dowladda aan eedaynayo ama madaxweynaha waddanka hadda jira eedaynayo ama baarlamaanka eedaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Puntland waxay u qarantaa sidaan ka fiican. Halkan waxaa iigu qoran shan qodob oo aanan maanta ka hadlayn oo aad ka dhegaysan doontaan idaacadaha. Wakhtiga yar, qorraxdaad taagan tihiin, gaajada ida haysa, oonka ida haya dartood geli maya shantaan qodob. Laakiin shantan qodob waa shanta qodob oo aan isleeyahay haddii Ilaahay ku oggolaado inaan madax ka noqdo, maamulo ka noqdo, madaxweyne ka noqdo dhulkan Puntland oo ah qayb ka mid ah ama hooyada federaalka ah, isla marhaantaasna qayb weyn oo ka mid ah xalka nabadda, horumarinta, barwaaqaynta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu maahi dadka aaminsan in madaxweyne lagu doortay inay wax fiican tahay. Sababtana idiin sheego: ninkii soo doontay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo oo dadkan dhibaataysan oo xaqoodu ka maqan yahay madaxweyne u noqdo, nimayow idhegaysta, ama waa nin waalan ama waa nimaan aakhire aaminsanayn. Uma imaan magaalada midda ugu weyn. Dad badan waxay ku dhahaan, "Warri, adigu magaalada ma degenin, Garowe ma degenin, Ameerika ka timid." War anigu uma imaan inaan idiin sheego waxaan Garow oolin, uma imaan inaan caqli bannaanka idinka keeno, laakiin hal baa iigu imaanaysaa aniga. Waxaa iigu imaanaysaa haddii lay doorto, waxaan ahay waa ogaan doontaan. Waxaan idiin keenaya anigu qalbi xaaran oo ummaddan jecel. Soomaaliya waxaa baabi'iyey dhammaan meel kastoo ay joogto nin madaxweyne ah oon ummadda wax abaala u hayn oo aan ka naxayn oo kuwa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu", oo kuwii Rasuulku yidhi ka ducaysta. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay oo aan marar badan ku ducaystay oo xaaskayga ay Qur'aan igu saartay saa maqasheen. Ilaahayow, haddii Puntland aan khayr u wado oo horumar aan u wado, ii fududee. Haddaan ragga hore kala noqonayana, Ilaahow ha ii fududay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.